Kabtan Ibrahim Traore ayaa qaaday tallaabo kale oo walwal ku abuurtay wadamada reer galbeedka ee uu horkacayo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, wadamada Afrikana u noqotay dhiirigelin iyo tallaabo kale oo ay qaadayaan. Maxay tahay tallaabadan uu ku dhaqaaqay madaxweynaha 37 jirka ah ee hogaaminaya dowladda militariga ah ee Burkina Faso? Wasiirka arrimaha gudaha ee Burkina Faso Zebro ayaa isna waxa uu sheegay tallaabada la qaaday in ay xoojinaysa dowladnimada Burkina Faso iyo midnimada muwaadiniinta, sidoo kalena ay kaga hortegayaan khataro kaga soo wajahnaa dhanka reer galbeedka oo ay abaabulayaan dad u dhashay Burkina Faso. Maxay yihiin arrimahaasi? Waxaad ku daawan doontaa muuqaalkeenna. Haddii ay tahay markii ureyso muuqaalkeenna kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like aa saarto, saaxiibada ala wadaagto. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso ahna hogaamiyaha militariga hadda maamulaya Burkina Faso, ayaa waxa uu qaaday tallaabo ka cadhaysiisay Trump iyo reer galbeedka intiisa kale. Tallaabadan ayaa ahayd in dhammaan xisbiyada siyaasadda ee doonayay in ay ka qayb galaan siyaasadda Burkina Faso ayna ku yeeshaan saameyn gudaha Burkina Faso ayaa laga mamnuucay gudaha dalkaasi, iyo in saameyn ay ku yeeshaan gudaha dowladda militariga ee Burkina Faso hadda maamusho. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in looga hortegaya kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya Burkina Faso, sida Alqaacida, ISIS iyo kooxo kale oo amniga iyo nabadda Burkina Faso kasoo horjeeda. Kabtan Ibrahim Traore ayaa talada dalkaasi la wareegay sanadkii 2022. Tallaabadan iyo tallaabooyin kale ee dhowr ah oo uu qaaday ayaa loo arkaa kuwa samata bixiyey Burkina Faso oo markii hore wajahaysay xaalad kala qaybsanaan, dagaalo sokeeye, abaaro iyo shaqo la'aan ba'an oo saamaysay dadka Burkina Faso, haba ugu daraadeen dhallinyarada iyo siyaasiyiin dadka ka shaqaysta oo aan u shaqaynin. Ibrahim Traore iyo xukuumaddiisa militariga ayaa waxa ay bilaabeen dadkaasi in ay u shaqeeyaan iyo dalkaba ay horumariyaan, cadowga gudaha ay ka saaraan, kan dibaddana ay gartaan oo ay la dagaalamaan, cidda ayaga saaxiib u ah wax u taraysana ay soo dhaweystaan. Xisbiyada laga mamnuucay in ay ka qayb galaan siyaasadda Burkina Faso ayaa lagu eedeeyey in ay ka shaqaynayeen kala qaybinta bulshada, falo liddi ku ah amniga Burkina Faso iyo arrimo kale oo dhowr ah. Bataatan waa laga mamnuucay, waxaana la sheegay ilaa dowladnimo xooggan laga dhisayo in aysan jiri doonin wax xisbiyo siyaasadeed ah, dalkana uu sii hogaami doonaa ee taliyaha militariga Ibrahim Traore ee hadda hogaaminaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Zebro, ayaa isna waxa uu sheegay tallaabada la qaaday in ay tahay mid habboon oo loogu hortegayo kala qaybsanaan bulsho, colaado sokeeye. Tallaabadan ayaa reer galbeedka Trump waxay u arkeen mid ayaga liddi ku ah arrimahooda, gaar ahaan dalalka uu horkacayo Faransiiska ee guran jiray kheyraadka Burkina Faso iyo dalalka ku yaala galbeedka bariga Afrika iyo bartamaha Afrikaba si weyn kaga qaraaban jiray, ayaa tallaabadan sidoo kale waxa ay ku noqotay lama filaan ah. Waxa uu doonayay xisbiyo uu gadaal uu ka taagan yahay, qarash uu ku bixinayo in siyaasadda ay ka qayb galaan, halkaasna talada dalka mar kale uu ka soo geli karo. Laakiin Ibrahim Traore iyo saaxiibadiisba waa ay ka hortageen. Dalalka Afrika ayuu Ibrahim Traore sidoo kale sidaasi lamid ah ugu baaqay in shisheeyaha iyo ficiladooda iyo dadka u shaqeeyaba in ay si isku mid ah ay ula dagaalamaan. Aljaziira ayaa waxa ay daabacday maqaal dheer oo ku saabsan waxqabadka Ibrahim Traore, waxayna ku tilmaamtay nin hal adag oo dalkiisa waqti fiican badbaadiyey. BBC-da ayaa iyadana sidaasi la mid ah maqaalo dhaadheer ka daabacday Ibrahim Traore iyo qaab hogaamintiisa iyo siduu ula dagaalamay reer galbeedka iyo soo dhaweysashadiisa ku aadan dalalka Ruushka iyo Shiinaha.
Kuwaas oo hadda iyagu u muujinaya dabacsanaan iyo la shaqayn dowladda militariga ee Burkina Faso. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaal sii share garayso, like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Haddii subscribe uusan ku helin channelka, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa macluumaad dhammaystiran oo xaqiiq.